Waxa weeye wasaaradaan odhan karo maanta wasaaradaasaa ka shaqaysa maanta magaalada Berbera maba garanayaba. Waxaa wax walba way tabaysaa, wax walba way tabaysaa Berbera.
Wasaarad tagnay, shaqa naga gashay, bil iyo 10 cisho ku noqnoqonayna, maalin keeta maana arag iyadoo furan. Ilaa imkan waxa filay waa sidii.
Walaala, kusoo dhawo Xoogsida Media TV adoo ku bilaabay magacaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay Xoogsida Media Production. Magacayguna waxa weeye Xamseen Dhacse, waa dhowahay.
Xamse, su-aashan kuweydiina waxa weeyaan, waxaa maalmahan uu kusoo foodlay gobolka Saaxil agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, kaasoo kulamo la yeelan doona bulshaweynta gobolka Saaxil. Ma noqon doontaa bulshaweynta gobolka Saaxil qaar ka faa'iidaysta oo cabashadooda u gudbiya agaasimayaashaas?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa dhowahay mar labaad. Haddaan kusoo dhawaado su-aasha, bulshada gobolka Saaxil, horta si guud Berbera oo ah isha dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna meesha waxa weeye hooyada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo uu sideedaba ka muuqdo oo uu ku jiro dayac fara badan, anigu waxaan qabaa Xamse ahaan Berbere inaanay u baahnayn kulanka agaasimayaasha guud, ay u baahan tahay kulanka madaxweynaha iyo waxa weeye waxqabadka wasiirada iyo waxqabadka madaxweynaha. Kulleyba waynu ognahoo agaasimo guud intuu qaban karo iyo intuu samayn karo iyo intuu xallin karaaba oo yaroo iska koobanaynu garanayno. Berbera oo ah isha dhaqaalaha, oo waxbarashadeedii dayacan tahay, oo caafimaadkeedii dayacan yahay, oo waxa weeye maxay ahayd tolay kaabayaasheedii dhaqaalaha, iyadoo 10% dowladda dhexe cashuurta waxa weeye kastamka qaadata, haddana sida maanta ay tahay aynu ognahay. Waxay u baahan tahay baan leenahay si guud oon cod dheer ku sheegaynaa inay u baahan tahay waxqabadkii wasiirada iyo madaxweynahe waxa weeye ma jirto.
Waxaa jirta wasaarado badan oo ku yaala gobolka Saaxil, kaasi oo ay shaqadooda tabayso bulshaweynta ku dhaqan gobolka Saaxil. Taa maxaad ay ka odhan karaan?
Xaqiiqatan Berbera wasaarad aanay tabayni mama jirto. Caafimaadkay tabaysaa, waxbarashaday tabaysaa. Waynu ognahay in wasaaraddii waxbarashada gobolka ay noqotay waxa weeye maxay ahayd tolay dee maba shaqaysa maanta. Wasaaradda waxbarasho gobolka Saaxil ay leedahay maba jirtaba. Waxaanay lahayn waxa weeye maxay ahayd tolay wasaarado waaweyn oo waxa weeye muhiima oo ay ka mid tahay wasaaradda deegaanka. Waxay ka mid tahay Berbera ama gobolka Saaxil waxa weeye gobollada leh khayraadka dabiiciga ah, wasaaradda macdanta. Waxa weeye wasaaradaan odhan karo maanta wasaaradaasaa ka shaqaysa maanta magaalada Berbera maba garanayaba. Waxaa wax walba way tabaysaa, wax walba way tabaysaa Berbera.
Fariinta u dambayseed bulshada u dirayso si ay agaasimayaasha uga faa'iidaystaan maxay noqon kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalay, fariintaan diraya waxa weeye, anigoo ah ka mida bulshada Berbera, lexjeclo badan u qabaa, lexjeclo badan kale Berbera, dareen badan oo Berberanimo igu jiro, waxaan u dirayaa waxa weeye maxay ahayd tolay horta reer Berbera iyagaa halkan iska soo gaadhay. Waxa weeye dowladna ma soo gaadhsiin, nidaam kalena ma soo gaadhsiin. Waxa weeye isku tashigooda iyo isjacaylkooda iyo isgarab istaagooda ma halka soo gaadhsiiyey. Waxaan leenahay war xilliga inoo iman doonto dowlad wax inoo qabanayso oo inala shaqaynaysa Ilaahay baa og. Waxaan inagu boorinayaa inaynu waxqabadkeenna iyo wada shaqaynteenna iyo ilaashashada amnigeenna aynu ku dadaalno. Waxa weeye taasaynu dadka kaga mudannahay, taasaynu dadka kaga horreynaa, taasaynu maanta wax laynagu majeerto reer Berberenimo ay jirtaa.
Berbere mar walba waxay u baahan tahay waxqabad dowladda dhexooga yimaada, oo dadaal badan way ku bixiyeen dowladda hoose ee degmadu waxqabad. Agaasimayaasha imanayana kolley annagu waxaa loo socda horumar. Ummad magaceeda baa noqdayba waxqabad iyo wadajir. Berbere wadajir ma baahno maanta, waa mid waxay u baahan tahay waa horumar, kaabayaasha dhaqaale iyo warshadaha gobolka Saaxil intii ka suurtagal laga hirgeli karaba in laga hirgeliyo. Wax weyn oo ka filan agaasimayaasha imanaya ee wasaaradaha masabkoodii magacooda sita. Agaasime kasta waxaan ka rajeynaya insha Allahu tacaala wixii uu hool u leeyahay inuu Berbera ku gaarsiiyo, soo gaarsiiya insha Allah.
Waxaa jira wasaarado badan oo gobolka Saaxil ku yaala, kaasi oo baahidoodii shaqo bulshada gobolka Saaxil tabayso. Waa maxay ka odhan kartaa agaasimayaashu aad is odhan kartaa?
Horta waxaa jirta maamul dadejinta waxa loo yaqaan waxa dowladdu ay dowlad kala socdaan. Afrikana malaa caasimaduhun baa laga digaaba filayay dee dowladnimo leh. Anigu adeega bulshada waxaan ka shaqeynaya maleynayaa 6 sano, 7 sano meelahaas. Wasaaradihii ugu badnaa aan kulmo waqtiyada aan adeeg bulshada ka shaqeynay waxay ahayn wasaarad dhisan. Waxba magacaabi mayno, laakiin wasaaradaha gobolka marka laga yimaado waxbarashada iyo arrimaha bulshada, qoyska, wasaaradaha qaar marka laga yimaado, dhammaantood wasaaradaha qaar baa is odhanaysaa, cafwan, ka gaadiidka kale marka laga yimaado amba howlaha guud loo yaqaano, wasaarado badan baa is odhanaysaano baahiyihii gobolka inaan qabanin, yacni maamul si fiican inaan jirin, qaarkood xafiisyadii aad lagu helaynin. Waxa waqtiyada kamid nagu dhacday inaan wasaarad tagnay, shaqa naga gashay, bil iyo 10 cisho ku noqnoqonayna, maalin keeta maana arag iyadoo furan. Ilaa imkan waxa filay waa sidii oo weli ma furna. Intii imika dowladdii madaxweyne Muuse iyo dowladda madaxweyne Ra'iis u dhexaysana saddex isku duwaa yimi, midna Waxaan filay inaanay shaqaynayn. Waa rajeynaa inay iyagu wax kabedel ku sameeyaan oo wasaaradda dee gobolada isku duwayaasha gobolka jooga ay wax kabedel shaqada ku sameeyaan insha Allah tacaala, iyaguna ay soo kordhiyaan shaqo fiican insha Allah tacaala.
Maxay fariinta ugu dambaysaad bulshada u diraysaa si ay agaasimayaasha u gaarsiiyaan cabashadooda, maxay noqon doontaa?
Waxa weeyaan waa in agaasimaha iyo saddexda shakhsiya u sarreeya wasaarad kasta inay ku dabagalaan, maadaama wasaaraddii guud iyo wasiiradii joogaan Hargeysa, inay soo dhaafaan isku duwayaashiina gobolada shaqadii ka howlgeliyaan oo ka suurto gasho iyo inay ka suurtogelin ay ka war doonaan.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Markay yimaadaan ayaan warbixinteeda ayaan u sheegi doonaa, waxayna weydaan baan uga jawaabaynaa wixii gobolka ee macnaha cabashaa.
Bedelayaanu waayo gobolku waxqabad buu u baahan yahay. Gobolku waqtiyadan u dambeeyey hoos u dhac weyn ayaa dhan kastaba uu ka tamanayay, waayo dad badan oo ka faa'iidaysanaya oo dan yar iyo cid walba leh ayaa dee jirta gobolka dee jira. Marka aad iyo aad bay horta anuu soo dhaweyn haddaan ahay ka shacab ahaan agaasimayaasha iyo dee waxyaha kala duwan ee gobolka kusoo qulqulaya dadweynaha doonaya inaanu ka faa'iidaysano ka mid baana.
Fariinta u dambaysa eed bulshada gobolka Saaxil u gudbinayso si ay cabashadooda ugu gudbiyaan agaasimayaashaas maxay noqon doontaa?
Horta anigu fariinta ugu weynahan shacab ahaanta aan ka socdo aan gudbinaya, maadaamay nagu soo fool leeyihiin dad badan oo maalgashi fara badan iyo dhaqaale fara badan aanu ka heli karno. Waxaan leeyahay niyow, haddaanu nahay anoo afka weliba shacabka ku hadlaya, warka faa'iidaysi wanaagsan, maadaamaynu markii ugu horreysay ayna ahayn dad aan xagga faa'iidaysi ahaanta iyo dhaqaale ahaanta iyo business ahaanta iyo wax kasta hoos uga dhacsan. War jaanis weeyaan, hadday dadkaasi bayna soo gaadhayaan si ugu dhaqsaha badan ha looga faa'iidaysto.